Safar qaatay muddo 27 maalmood ah oo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ku tegay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey barxadda weyn ee magaalada. Guddi ka kooban toddoba xubnood oo golaha wasiirada ah ayaa qabanqaabiyey soo dhoweyntiisa, waxaana barxadda ku sugnaa dadweyne fara badan oo sitay calanka Soomaaliya iyo midka dowlad goboleedka Puntland. Soo dhoweynta iyo marxabeynta kadib, madaxweynaha waxaa mikrofoonka kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo uga warbixiyey xaaladda Puntland intii uu ka maqnaa madaxweynaha.
Nabadgelyaanu qabnaa, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Sida guddoomiyuhu sheegay, wixii wara fadhi baynu isku waraysanaynaa. Waxa uun aanu report kugu siinaa, kuu sheegaynaa, waxaa noogu daraa waxa weeye ayaxii baa wax kaa dambeeyey. Ayaxii baa jira runtii oo waxyeello badan dadka iyo dunya u geystay geedaha. Iyadana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo beeraha oo runtii dadaal dheeraada muujisay iyo
Intaasi kadib, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu soo dhaweeyay codbaahiyaha ayaan ka hadlin safarkiisii Nairobi uu ku tegay iyo waxa uu daranaa ee uga ambabaxay magaalada Muqdisho, balse madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday dowrka Puntland ee dhismaha dowladda dhexe iyo doorashooyinka dalka ee loo madlan yahay.
Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Talooyinkoodii wanaagsanaa ay mar walba nala garab taagnaayeen, dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddooyinkaas howluhu ku jireen waxay markhaanti ka noqotay doorka Puntland ee hoggaaminta geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka, waxaan uga mahad celinayaa isimada, culummada, ganacsatada, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenka, sida ay mar walba uga walwalayeen in taayirkii wareegayay ee Soomaaliya dib hore ugu socotay inuusan istaagin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta loo dareeray doorasho, doorashadaasoo ka mid ah tiirarka ee ugu muhiimsan marxaladdan Soomaaliya ay soo kabanayso oo la rabo in dowladnimadeedii ay dib ula soo noqoto, is-aaminkii uu soo noqdo, dadka ay noqdaan dad midaysan. Runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka sheekeeyo. Dalku 30 sano wax ku dhow ayuu marna dowlad la'aan ahaa, marna ku-meel gaar ahaa, marna dowladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday. Geedigii waa socdaa, dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku fara adeegaan. Dalka runtii muddadii burburka ahayd waxay fursad u heshay Puntland inay 22 sano xasilooni siyaasadeed iyo maamul dowladnimo iyo nabadgelyo iyo kala dambayn ay ku soo naalooto. Waxaan rajaynaynaa toodana inay ilaashadaan, ummadda Soomaaliyeed ee duruufaha adag haystaan oo amni darradu haysatana inay ka dulqaadaan, inay qayb ka qaataan. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland gudo iyo dibadba inay mar walba muujiyaan dareenkooda dowladnimo, dareenkooda qarannimo, dareenkooda midnimada Soomaaliyeed. Wax kasta oo caqabado oo jira, duruuftay doonta ahaatee, waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono haddii isku duubnaan iyo midnimo la muujiyo. Waxaan u rajaynaynaa degaanada nabadgelyo darradu ka jirto oo cadowga Al-Shabaab ay dul fadhiyaan in Ilaahayna ka dulqaado, dadka Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobaan in meelaha khilaafaad ku jiro nabadgelyo iyo wadahadal iyo xasilooni lagu soo xalliyo, in wixii dhiman ee Soomaalinimada inay hore u dhaqaaqdo hortaagan iyadana oo cadow ku ah in laga qabto guda iyo dibadba. Waxaan noo rajaynayaa guul. Waxaan halka ka sheegayaa, anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Puntland, inay Puntland diyaar u tahay inay kaalinta ku habboon dowlad dhiska Soomaaliya inay ka qaadato mar walba. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.